Waxaan qabiil ma aha, qole qabiil qabiil ishaystaanna ma jiraan. Waxaan waa criminals, luqadda waa la garanaya soo ma? Waxaan waa militia tuuga ah, dhaalimiin ah oo shifto oo ayaga ma aragtay raadsanaya ma aragtay muxuu ahaa lacag ay aruursadaan. Qabiil ma aha. Anigu ma maqal meel uu Cawda ku shira ama Cabdalla ku shira ama Cawlahan ku shira hal sagaal shaqa ma jirta. Waxaas waa nonsense. Waxaas yaa loo keenin, hana yeelina. Meesha sheeko qabiil ma aha, waxaa taalaa niman dhaalimiin ah, dhaalimiin ah oo dadka isku diri rabaan.
Waan isku imaanay annagoo dhan, aan waxyaalahan ka hadalnay, waxyaalaha dhibaato u keenaya nabadgelyada Garissa County. Garissa County waa meel aniga aan leenahay, waa meel aan ku dhalanay, meel aan ugu soconna ma jirto, waa meel aad aan u jecelnahay. So maxaan ka codsanaynaa tii labaad inay dadweynaha reer Garis nabadgelis iyo maaragtay walaal kal jeceel aan dadka isku maaragtay ku wada noolaadaan. Khaasatan qoyskan ka imaaday Samawadal, waxaan ka codsanay in maaragtay arrintan waa arrin laga tashaday, waa arrin go'aan aan ka gaarnay. Waxaan iga codsani dadka Samawadal meeshan ka imaaday ama qoyskan ka imaaday Gaarisa oo dhan inay maaragtay nabadgelis aan ku dadaalno. Waxyaalaha laga hadlay maxaa ka mid ah oo aad ama aan ka codsanay governorga, oona intaasoo goor aan ka codsanay, waa arrinta gypsumka. Arrinta gypsumka waa dhibaatada weyn oo noo keenta meeshan nabadgelyada Garissa County. Aad buu ugu mahadsan yahay arrinta tallaabada uu ka qaaday, waa ku mahadsan tahay bwana governor. Aan maxaa aaminsanahay 90% haddii gypsum arrinteeda la joojiyey inay arrinta nabadgelyada si fiican usoo noqoni. Midda kale waa arrinta dhulka. Dhulka maxaan leenahay only kuna samo waa meel kastaba Garissa County inay maaragtay dhulashaas la bangeeyo, la survey gareeyo, plot allocation loo suubiyo, si daacadnimo loo suubiyo. Tii kale aan ka hadlayna insha Allah maxaa waye arrintii booliista. Labadan police post oo station laga dhisayo Burbur iyo Kunaso, ilaa kheyr hase Burburis, ilaa kheyr hase governorga iyo the entire people. Arrintaas waxaan rabnaa in si dhaqsimo loo dhameeyo, waana ku heshiin arrintaas. Wixii dadkii dulme oo dadka walaalahayn oo ardayda oo yar oo 14 jirka dilina, waxaan leenahay inay dowladda 100% tallaabo ka qaado. Waxyaalaha isku heshiina 100%-ka anigoo leaderska maxaa soo baxday arrinta securityga in ay boqolkiiba ka jifteen shaqadooda security apparatuska. So arrintaas waa kusoo waan soo bixinay anagoo leaders eh. Maxaanan leenahay security apparatus waxaa ka cabsoonaysiin ma jirto. Nin kastaba meeshan waa equal, nobody is above law. Waxaan leenahay shaqadiina qabsada, aniga leadersna waa nii taageeraynaa, waana nii garab taagana waqti kastaba.
Waxaan ka hadalnay maanta arrimaha ka jiraan Garis. Aad baan oga xumaanay shalay wixii ka dhacay. Waxaan u tacsiyeynaynaa ummaddii familiyaalkii laga dhintay. Aad iyo aad baan oga xunnahay arrinta dhacday. Arrimihii aan ku heshiinay inay dowladda ay maaragtay inay ammaanka sugto, doonto nimankii maaragtay arrintan ka dambeeyeen, dilkan ka dambeeyeen, inay daba kacaan oo ay soo qabtaan, meelay ka keenaanbo, meelay maraanbo, inay maaragtay inta muddo yar oo gudaheeda inay nimankaasayto lasoo qabto. Dadkaasayto dad naga mid ma aha, qabiil isku qabiil ma nihin, isku diin ma nihin, isku jinsi ma nihin. Waana ku heshiinay arrintan inay ahayn arrin qabiil laga dhigo, ay noqoto arrin cadow kale oo maaragtay waddanka soo galay oo maaragtay raba inuu nagu soo duulay, nabadgelyadeennana wax u dhimi rabo. Marka saasaan ku heshiinay maanta. Arrimaha kale aan ku heshiinay governorkaa sheegay. Waxaana filaynaa inay dowladda maaragtay arrimaha dhulka khaasatan oo maaragtay dhibkan keenay ayadana inay xal ka keento. Dhulka dowladda iska leh, dhulka dowladda iska leh, dowladda xal ka gaari arrintaasayto dhulka. Marka aniga waxaan ku darayaa ummadda maaragtay Soomaaliya ee maanta walaalaha ah ee isku xumaadeen inay iscafiyaan, inay isku samraan, dilkaana dhib ay keenin, nabadgelyada ay sugaan, sifo aan nabadyadii hore aan ku nooleen aan ku wada noolnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.